Doono intaynu xafladeennan aynu wadno. Marka aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaan. Waxaan mar labaad ku soo dhoweynayaa, haddii Ilahay iraado, aynu ka sii wadi doonaa ajandaheenna, ambaqaadka ajandaheenna, inagoo ku soo dhoweyn doona heesta calanka qaranka ama national anthem of the nation. Haddii la heraado barnaamijkeenii shirkan oo ay qabatay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta, waxaanu insha Allah ka sii wadi doonaa ajendaha guud ee shirkan ayaa ah in waaxda dhexe ee statisticska ee isla ka mida Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo shirkan sanad walba ah shir sanadeed la qabto, isla markaana lagu soo bandhigo xogaha ugu muhiimsan ee update-ka ah ee sanadkaa la soo saaray, ayaa dadka badankoodu siday dhammaan martisharafta kala duwan la arkaan, waxaa hortooda yaalla dhammaan xogihii muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo saartay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, gaar ahaana waaxda dhexe ee statisticska. Waxaan halkan ku soo dhoweyn doonaa agaasimaha waaxda dhexe oo statisticska oo runtii inoo soo jeedin doonta, Muna Cabdi Axmed, oo inoo soo jeedin doonta overview aada iyo aada u koobsanaya dhammaan xogihii ugu muhiimsanaa iyo muhiimadda ay leedahay markaa xog soo saariddu. Welcome, Muna.
بسم الله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. وبعد، wasiirada ka kala socda hay-adaha kala duwan ee dowladda, guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, madaxda hay-adaha kala duwan ee UN-ta, internationalka iyo kuwa localka ahba, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka iyo sida quruxda badaneed usoo ajiibteen inaad qayb ka noqotaan shirkan oo ah shir aynu maanta isku weydaarsan doono xogo fara badan. Ujeeddada shirkani waxa weeyaan in aynu kor u qaadno wacyiga statisticska iyo muhiimadda uu leeyahay in tirokoob iyo xog la helo. Sidoo kale waxa weeyaan ujeeddada aynu ka leenahay inaynu idinla wadaagno xogaha ay soo saaraan waxa la isku idhaahdo mareegta xog wadaagta qaranka. Mareegta xog wadaagta qaranka waxa weeyaan hay-adaha dowladda ee xogaha rasmiga ah soo saara oo ay coordinate garayso waaxdan statisticska. Waaxda statisticsku waxa ay ku dhisan tahay xeerka statisticska qaranka, xeer number 60 oo La ansixiyey, dhaqan galayna sanadii 2013-kii. Xeerkan waxa uu waaxda mandate u siinayaa inay ururiso, soo saarto, abla ablayso, isku dubarido, isla markaana ay kormeer iyo supervision ku samayso dhammaan howlaha statisticska ee qaranka ka dhex socda. Sidoo kale waaxdani waxa uu xeerku siinayaa inay coordinate garayso dhammaan howlaha statisticska ee international wise adduunka ka socda ama regional wise. Xogtani marka laga soo tago xeerka statisticska, waxyaabaha ay waaxdu adopt garayso waxaa ka mid ah UN Fundamental Principles of Statistics, Official Statistics. Waxay kaloo adopt garaysaa standardska Paris 21 and UN Statistical, actually Africa Statistical Declaration. Maxaa la yidhaahdaaye, waxay kaloo adopt garaysaa dhammaan standardska iyo methodologieska ay caalamka u soo saaraan for monitoring of sustainable development goals and national development goalska dalalka adduunka oo dhan. Waaxdu waxa ay soo saartaa dhammaan xogaha la xidhiidha demographiga, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, deegaanka iyo wixii xog ee for emergency loogu talagalo waddanka inay qaranka baahi tirto. Xogaha emergencyga waaxdu soo saartay waxaa ka mid ah intii ay jirtay daytooyinka la xidhiidha COVID for response aawadii, daytooyinkii sagarkii dhacay, iminka abaarihii nahayey, si decision makerska waddanka ay ugu saleeyaan go'aamadooda iyo waxqabadyada ummadda Somaliland la gaadhsiinaya evidence iyo caddaymo cad oo figures tilmaamaya. Waaxdu dhidibada waxaa u haya oon doonayaa halkan inaan ka xuso mar labaad iyo mar saddexaadba mareegta xog wadaagta qaranka oo ah wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dalka oo key data providerska iyaga ah. Waxaanu maanta halkan idinkula wadaagi doonaa in badan oo xogahooda ka mida oo aanu annaga compile garaynay una soo disseminate garaynay for statistical wise. Waxaan idinla wadaagayaa presentation yar oo inoo tilmaamaya shirkan maanta waxyaabaha aynu ku wadaagi doono. Ballanqaadyada ama waxyaabaha aanu inta badan xoogga saarno waxaa ka mid ah inaanu fududayno, isku dubaridno, isla mar ahaantaana aynu caawimo siino soo saarayaasha xogta. Daytada ay soo saaraan baanu dib u abla ablaynaa oo si for official use dib ugu soo saaraa. Waxaanu soo saaraa xogta rasmiga ah ee qaranka isticmaalo. Waxaanu develop garaynaa methodologiyada adduunka ay soo saareen annagoo customize garaynayna. Capacity developmentka National Statistical System bay waaxdu mas'uul ka tahay. Sidoo kale coordinationka statistical activitieska nationally socda ayay waaxdu mas'uul ka tahay. Shirkani waa shirkii lixaad, ujeedkiisana horaan idinkugu soo sheegay. Tiimkana waxa weeyaan inaynu dhiiri gelino, isla martaana aynu fangarayno statisticska qaranka ama hay'adaha soo saara statisticska. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa highlights waxyaabaha aanu maanta idinla share garayn doono iyo berri toole. Documentsku labay u kala qaybsan yihiin: documents aan maanta heli doontaan iyo kuwa aad berri heli doontaan. Apart from the hard copies, waxay leedahay waaxdu website oo documenti walba ku xisan. Website-ka wasaaradda qorsheynta iyo website-ka waaxdaba waxaad ka heli kartaan dhammaan productionska la xidhiidha official datada ee qaranku leeyahay. Fact sheet waxa weeyaan document yar oo hinti u ah waxyaabaha qofka Somalilanderka ah ee aanan waddanka waxba ka garanaynin marka uu u baahan yahay, ee ah tirada populationka waddanka, magaciisa, lacagta uu isticmaalo magaceeda, halka ay kaga taalo Geeska Africa, coast line-ka, maxaa la yidhahdaa, populationka tiradiisa oo disaggregated ah, jinsi ahaan aynu u kala qaybinay, life expectancy-ka, household size-ka. Marka waxa weeyaan buug yar oo snapshot ah, qofka aanan waddanka garanayninna informationkii koorka ahaa ee uu u baahnaa uu ka heli karo.
Waxaan imika iyo haatanna ku soo dhoweyn doonaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan.
Sidaa aad uga soo qayb galeen wasiirada sharafta leh iyo dadka celebritieska dalka ee dalkana wax soo geliyey, waxay tilmaan u tahay sida aynu qadarinta iyo qiimahaba u siinayno waxaan statisticada la idhaahdo ama statisticska, oo arrin muhiima ah inaynu fahanno. Statisticsku, walaalayaal, waxaan jecelahay inaan ku bilaabo intaanan ka hadal aaraar aan maalinta shirkaa shirkiisii hore aan ku bilaabay oo ahayd afeef, taasoo odhanaysay statisticsku waa arrin farsamo markaynu ka sheekaynayno, waa technical. Markaa dadka farsamo yaqaankunba isku isfahma. Waxay leedahay jargon languages oo dadka isgaranaya una isfahmaan, oo kelmado dhaqaale, GDP, CPI, waxyaabo badan oo noocaas oo fara badan ayay leedahay. Dabadeed dadku sidaa waxay u qaybsamaan laba: dadka maanta ordinary, dadka caadiga ah ee backgroundkooga aanu statisticska ahayn, marka afkaa lagu hadlo qofku muxuu ku hadlay bay kugu canaanan karaan, iyo Af Ingiriis unbaad ku hadashaan, Af Soomaali maad ku hadashaan. Qofkii cilmiga lahaa ama statisticianka ahaana markaad ku hadasho kelmadaha technicalka, isna wuxuu isweydiiyaa muxuu ku hadlay, confusion. Markaa halkaasi duul culimo qastaydii la sheegayay ayaa laga yaabaaba inaad la kulanto. Marka waxaan isku dayay inaan, hadduu Ilaahay idhaahdo, aan labada dhinacba aan iswaafajiyo. Marka haddaan usoo gondodogo markaa, walaal, dulucda aaraadayda, statisticsku waa waax ka mid ah xisaabaadka, saan horeba u sheegay, marar badanna u sheegay, oo nolosha ku dhex jirta maalin kasta iyo mar kasta. We talk about statistics. Intaasoo shay iga iibi, intaasoo arrimood keen, intaasoo buug baan wareejinay, intaasoo ceel baan qodnay. Hadallada noocaase maalin walbaanu maqlayno waa statistics. Waa waxa weeye waa waax xisaabeed oynu maalin walba ku hadalno. Tusaalahanu sida joogtada aanu soo qaato sida uu nolosheena ugu dhex jiro statisticsku waa gaadhiga. Gaadhiga marka aad wadato, horena waanu sheegay, wuxuu leeyahay dashboard buu leeyahay. Dashboardkaas waa statistics.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kelmadda statistics. Dad badan baanu isku qabsannaa. War xaajiyadani haddaba wax qora uun bayna leedahay, waxaanay naga ururinaysaa waa maxay? I'm sorry, I'll speak in my language and I'm sure somebody will translate it for you. Shaqaalo dhan baan u qoraa statistics, waayo muhiimadda ay leedahay xog ururintu horumarkeennaa ku dhisan, maxaan ku dhahay, waddankeena koritaankiisa ayay muujinaysaa, ayay xogtaa la ururinayaa muujinaysaa. Kaba soo qaad cisbitaalkan aan ku dambaabo, dhowr iyo 30,000 baa ku dhashay. Waxaan qoftii walbee halkaa ku dhashay, ama miyi ha laga keeno, ama xero qaxooti ha laga keeno, ama gurigeedii ha laga keeno, ama habeen ha la keeno, qof walba oo halkaa ku dhashay waxay xaq noogu leedahay inaanu xogtii aanu ku aragnay ee aanu ugu shaqaynay inay meel ku diiwaan gashanaato. Kaba soo qaad Madaxweyne Muuse Biixi labadiisa hablood ee ku dhashay iyo islaanta laga keenay xerada qaxootigu si siman bay xaq u leeyihiin inay yidhaahdaan cisbitaalkaagaasaan ku dhashay, maxaa xogtii marka aan dhalanayay maxay ahayd, goormaan dhashay, maalinteen dhashay, yaa iga dhalayey, sideen u dhashay, miyaa hooyaday miyay ifoolatay oo mise waa la qalay, inteen la ekaa, imise kiilo baan ahaa, miyaan siriirsanaa, maxaan u baahday. Waxaasoo dhan xaq buu qofkaasi u leeyahay. Waxaana xaq qaranku aniga iigu leeyahay. Qaranku wuxuu xaq iigu leeyahay dadkaa aan ka dhaliyey ee ii soo magan galay maxaan u qabtay, imisaa dhalay, imisaa dhintay, imisaa la badbaadin kari waayey, imisaa bogsaday, siday ahaayeen markay kaa baxeen, markay soo galeenna maxay ahaayeen, markay kaa baxeenna siday bay ahaayeen. Waxay ku siinaysaa waa mas'uuliyad ina saaran oo dabeeto qaranku tabaabushe uu ku geli karo.
Waxaan tabaabsho ku gelayaa markaa intaasee dumaree bishii dhala, inteen oxygen ugu baahnahay, inteen dawo ugu baahnahay, inteen shaqaalo ugu baahnahay, imise shaybaadh maxay u baahan karaan. Marka waxay isiinaysaa tilmaan dadkaasaan ugu tabaabushaysan lahaa, ugu tabaabusho geli lahaa, wax ugu diyaarin lahaa oo aanay ku soo hungoobin meel aan waxba loo diyaarinin. Waxay ina tusaysaa oo kale kuwii aynu badbaadin kari weynay dhowr iyo soddonkaa, 32-kaa kun ee dumar ee ku dhalay cisbitaalka, 83 haweena ayaa Ilaahay talo ka yeeshay oo aynu badbaadin kari weynay oo godgalay.
Waxaanan maxayde ka codsaday wasiirka anoo shir kala gelaya inaan soo koobo oo aan ku soo koobo uun shaqo wanaagsan baad qabateen. Maadaama lagu jiro xilli food security-gii ah, waxaan ka codsan lahayn wasaaradda qorsheynta, khaas ahaan waaxda statistikada, inay ku darsadaan bal beeraha waddanka jira sidii loo diiwaan gelin lahaa, sidii loo diiwaan gelin lahaa wax soo saarkeenna, sidii loo diiwaan gelin lahaa beeraleyda ku mashquulsan hadhiyo habeen inay noo soo saaraan dalag aynu cunno.
Waxaa kaloon jecelay inaan u mahad celiyo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo shaqaalaheyga iyo maamulkeedaba inay maanta isugu kan yeedhaan munaasabad noocan ah. Runtii aad iyo aad baan u dareynayey. Waxaan kaloon jecelay inaan mahad gaara halkan uga jeediyo waaxda qorsheynta iyo tirakoobka ee Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka, uu iminka halkan joogo madaxii xafiiska statisticska ee wasaaradda. Waxaan is leeyahay muhiim waxay ahayd markaynu ka hadlayno xog, waxaa la Soomaalida odhan jirtay war marka la helaa tala la helaa. Qofku informationku wuxuu u sahlaa inuu go'aan qaadan karo, uu garan karo waxyaabaha xogta uu helay, inuu ku go'aamin karo waxyaabuu is leeyahay waa lagaga gudbi karaa.
Xog ahaan wasaaradda qorsheyntu waxay xaq u leedahay inay ogaato wax kasta oo dalkan ka jira, si wasiirkii hore siduu u sheegay, iyo dee meel lagu ururiyo macluumaadka dalka, oo haddii cidi rabto inay meel wax ka eegto laga helo halkaa. Dadka da'doodu waa imisa, life expectancygoodu waa imisa, child mortalitygu waa imisa, birth mortalitygu waa imisa, nafaqada carruurtu inteebaa sidaa ugu dhimata. Yacni documenti la taaban karo oo qof kastaa uu ka qayb geli karo in la helo. Ma aha oo keliya inay qayb keliya, laakiin nooc kasta oo looga baahan yahay in xogogaal naga noqdo in wasaaradda qorsheyntu ay xitaa xoogga inta shaqaysa. Hadda waxaa lagu tilmaamaa dadkeennu 70% inay 30 ka yar yihiin. Ma garanayno inay exactly figure tahay, laakiin waa loo badiyey, waa loo badiyey, sababtoo ah anigu qof kastoo aan ishortaagaa 91-kii ama qof kasta oo shaqaynaya hadda meel kastoo hadda intaa iga soo horjeeda boqolka 91-kii ama ma ay jirin inta badani 70% ama markaasay dhasheen. Haddaad agaasimayaasha wasaaradaha eegto, haddaad eegto, marka waxaan ogaadaa inaan weynaaday oo gaboobay. Marka mid 91-kii dhashay igu yidhaahdo agaasime waaxeed baan ahay ama DG baan ahay, waxay halkaasi ku tusaysaa in 30%-ka uu dadku ka wen yahay, 30% 30 sano inuu ka wen yahay. Ma garanayno markii hore ma dadkii hore waaweynaa deg deg bay u dhinteen, xabad, macaluul, gaajo, daawo la'aan ayay u dhinteen baa markaa dee soo baxaysa.
Runtii farxad bay noo tahay inaan idkala soo qayb galno munaasabadan qiimaha leh, shirkan lagu falanqaynayo xogaha dalka guud ahaan marka aad eegto. Waxaanan aad iyo aad runtii ugu ammaanayaa wasiirka oo runtii muddadii gaabneeda uu joogay wax badan wasaaradda qorsheynta runtii ka dhaqaajiyey.
Agaasimaha guud, agaasimaha waaxda statisticska, Marwe Muuna, oo runtii soo bandhigtay xogo fara badan oo runtii u baahan inay ummadeennu runtii ay ogaato. Waayo haddii aan la helin xog, meel aynu soconno ma garanayno, aqal madow baynu ku jirnaa, waxa khaldan ma garanayno, waxa saxanna ma garanayno, waa mala awaal waxa aynu sheegnaa dhammaanteed. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu xoojinno qaybta statisticska, la xoojiyo oo hay'ad, wasaarad iyo hay'ad iyo cid walibana ay yeelato departmentkaasi ay ku darsato, lana wadaagto wasaaradda qorsheynta iyo ciddii kale ee kolba u xil saaran in la ururiyo oo waxaan la dhaqaajiyo.
Dadka qaxootiga ah ee waddankaynagula nool ama magangelyo doonka ah tiradoodu waxay hadda gaadhaysaa oo xogtooda sugan ihi 16,912. Waxay isugu jiraan qaxooti iyo magangelyo doon, waxayna dadkaasi ka kala yimaadeen Yeman, Suuriya, waddanada Afrika ah oo kuwa political asylum seekerska la yidhaahdo. Qodobka ugu muhiimsan een maanta doonayaa inaan halkan wax ka idhaahdo waa dadka barakacayaasha ah. Barakacayaashu waa dad Somaliland daris ah, waa citizen, waa dadkeenii, waa dad abaarahu ay ka soo barakiciyeen dhulkii ay ku noolaayeen iyo noloshoodii labadaba. Waa dad aan maanta waxba gacanta ugu jirin oo wixii ay haysteen ka faramaran. Somaliland oo dhan marka la eego, lixda gobol ama degmo doorasho, waxaa ka jira oo kaamamku ay tiradoodu dhan yihiin 183 kaam Somaliland oo dhan. Nambarka ku jira ee halkaa inagaga xiraysan kaamamkaasi waa 92,888. Nambar yar maaha, waa 100,000 oo qof.
Xog la helayaaba tale la hel ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaynu uga baahannahay xog maamul wanaag baynu uga baahannahay. Waxaynu uga baahannahay odoros baynu uga baahannahay, waayo waxa soo socda waxaynu ka helaynaa wixii tegey. Waxaynu uga baahannahay aqoon kororsi ayaynu xogta uga baahannahay. Iminka waxaa bartanka lagaga jiraa NDP 3, boqoshihii saddexaad ee qaranka. Qorshahaas wuxuu leeyahay tiirar buu leeyahay. Tiirarkiisa waxaa ka mid ah tiirka dhaqaalaha. Marka qorshe marka la sameynayo, meel baa laga duulaa, meelna waa loo guuraa. Dabeedna waxaa lagu xisaabtamaa marba halkaad joogto. Qaybta dhaqaalaha xogtaynu uga baahannahay si aynu u ogaano halkaynu joogno, yool aan uga yeelanno, waxaa ka mid ah inaynu ogaano waxa waddanka ka soo baxa, amba GDP-geena wax la yidhaahdo, amba nominal ha ahaado, amba real ha ahaado, amba mid ku salaysan purchasing power parity ha ahaado. Waxaa ka mid ah wax soo saarkeenna, waxaa ka soo baxa beeraheenna, waxaa ka soo baxa warshadaheenna, khadamaadka aynu samayno ayaynu uga baahannahay, xagga macdanta wixii ka soo baxa, wax soo saarkeena aynu xog ka haysana baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay waxaynu dhoofinno iyo waxaynu soo dhoofsanno labadaba. Waxaynu u baahannahay wax ka ogaano shaqaalaheenna, dadkeenna inta shaqada haysata iyo intaan shaqada lahayn, inta ku jirta suuqa shaqada iyo intaan ku jirin, rag iyo dumarba inta shaqaysa, da' walba inta ka shaqaysa. Xogo badan baynu uga baahannahay, waayo waxaynu u baahannahay inaan yool ka samaysano. Waxaan qorshaynayaa koboc dhaqaale, mana aqaano marka horeba halkan taaganahay, isma qabato. Waayo haddaanad garan halkaad taagan tahay, halkaad u socotana gaari garan maysid, amba intaad u jirta garan maysid, amba inta kaaga hadhay garan maysid. Iminka xogta aynu isticmaalnaa inta badan waa xog ku salaysan male, amba xog aan lagu kalsoonaan karin, amba xog kala go-an ayaynu inta badan ku salaynaa odoroskeena iyo aqoonteena. Sourceska ugu badani waa Somaliland in figures.
Oo runtii markaad hoos ugu daadegto aad ku arkayso waxyaabo fara badan oo u baahan dib ugu noqosho. Consumer price indexka waynaga daabacna bishiiba mar wasaaraddu ay daabacdo. Wasaaradda maaliyadda laftigeedu xogo badan bay daabacdaa, website-keeda ay dhigtaa. Laakiin inta badan, inkastoo dee ay progress tahay amba horumar ay tahay, xogtii aynu doonaynay amba detailkeeda amba baaxaddeeda amba wakhtigeeda maaha. Taa micnaheedu maaha xog ma jirto, xogi way jirtaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ururino saxar tirana saxarada ay leedahay. Waxaynu kaloo u baahannahay inaynu abuuro xog. Xogta amba waa secondary, meel baad ka soo qaadanaysaa, amba waa primary, amba survey amba census ayaad ka helaysaa. Iminka surveyga iyo censusku way nagu yar yihiin. Xogta administrative-ka amba dadbanna runtii ma ururino inteeda badan, oo in badan bay nagaga maqan. Marka waxaynu u baahannahay si xog aynu u helno saldhig u noqoto qorshaheenna iyo himiladeenna, kuna xisaabtanno, inaynu maal gashanno statisticska. Waddamada badidoodu waxay leeyihiin hay'ad ka madax bannaan wasaaradaha oo Bureau of Statistics la yidhaahdo. Runtii markii intii aan wasiirka ahay intii ka dambeysayba waa lagu dadaalay, waana halka loo socdo ayaan filayaa. Laakiin waxaynu u baahan inaynu maal gashanno runtii ugu yaraan sanadkii 1 milyan, 2 milyan. Horta marka ugu horeysa bilow ahaanbaba inaynu ku bilowno si aynu xog helno. Haddaynan xog helin, tala gaari mayno sugan, halkaynu joogana ka hinkan mayno, waayo waynaan garanayn halkaynu joogna marka horeba. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa jira oo laga sameeyey wasaaradaha iyo hay'adaha intooda badanba unit amba qeyb xagga planninga oo loogu talagalay inay xogta ka soo ururiso wasaaradda amba hay'adda, oo ay xogtaa ku soo ururiyaan wasaaradda qorsheynta. In badan markii ugu dambeysay runtii inoomay qabsoomin, wax badan qabya way naga ahaayeen. Marka meelahaynu u baahan inuu ka bilowno waxa weeye horta xogta administrative-kaynu haysanno inaynu ururino oo ilaalino, oo markaa wixii ka xunanba ka khaldan aynu ka saaro, dabeedna aynu markaa ku camal fallo intaynu gaadhayno, intaynu abuuri karro xog toosa oo amba census ah.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, golaha wasiirada xubnaha ka jooga, wasiirka warfaafinta, wasiirka howlaha guud, agaas ma taqaannaa, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda barakacayaasha, maareeyaha hay'adda NADFOR, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha arrimaha hay'adaha, agaasimeyaasha guud, wakiilada ka socda EU-da iyo hay'adaha qaranka, UNICEF baa la arkaya, waxaan arkaya ACTED baan arkaya, dhammaan iyo kuwa kaleba, iyo ugu dambeyn marwo Doctor Edna Aadan oo runtii la odhan karo assetka dalka ugu culus cidda gashatay waa iyada. Aad ba marka idin salaamay iyo bulshaweynta ka soo qayb gashayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, dee waxaa la iskugu yimiday maanta mashruucan baa la iskugu yimiday. Mashruuca la iskugu yimiday oo ah statisticska qiimaha uu leeyahay iyo positionka uu dalka ka taagan yahay iyo waxtarka iyo wax soo saarka uu leeyahay, yacni mid wax ka qarsoon ma aha, mid qarsoon ma aha. Waxaa runtii ugu daran un aan fahmaynaa marka aad xog weydo oo aad bilaa xog tahay oodna xaqiiqo ku dhisi karin, ogsoonow naftaada, dalkaaga iyo xataa ganacsigaaga shakhsiga ah waxba uma qaban kartid, waxba uma qaban kartid. Xogtu waxay wax ka tartaa dhaqaalaha, waxay wax ka tartaa ganacsiga, waxay wax ka tartaa caafimaadka. In yaroo samples haddaan soo qaato, caafimaadka oo kale maalan, markaan ogahay coverageka aynu samaynay ee tallaalku intuu dhan yahay, waxaan odhan karnaa kaba soo qaad cudurrada ugu fudud oo kaleento, measleska oo kale, Ubadka Somaliland waxaan tallaalnay kaba soo qaad 60% eh. Macnihi waxay noqonaysaa 40% oo ubadkeenna ahi ma tallaalna, soo maaha? Dabadeedna waxay u nugul yihiin cudurkaasi inuu ku dhaco ayay u nugul yihiin. Mar haddaan 40%-ka tiradii ku haysto oo nambarkii populationka markaan ku dhuftana ay ku dhowaanayaan wax 900,000 oo ubad ay ku dhowaanayaan, waxay noqonaysaa markaasi inaan cabsi badan qabi doono oo ah wixii ay keenayso measleska iyo culayskeeda iyo impactka caafimaadka ay leedahay oo dhan markaan xisaabiyo inaan fili karo, saadaalin karo dhibaatada ugu iman karta. Intaasaa ugu basiidsan. Waxay keenaysaa baahida loo qabo dawadii, oo haddaan dawada loo baahnaa aan idhaahdo waxaan keenayaa tu ka duwan ama noocaa talaalka xoogga saarima, khasaaro un baan ku jirayaa. Ganacsigay faa'iido u leedahay, oo maanta markaan maalgashi rajaynayo ee aan data soo gudbiyo een idhaahdo badahayga waxaa ku jira intaas oo nooc oo kalluun oo kala duwan, weliba waxaa ugu wanaagsan Berbere aagaarkeeda iyo Karin aagaarkeeda iyo Maydh baa laga helaa, mayo Lughaye iyo Zaylac buu ku jira, aan idhaahdo, ganacsatadii adduunka waan soo jeedin indhahooda, ganacsigaa wanaagsan bayna u imanayaan haddaan datada gacanta ku haysto. Xoolahayga markaan ka sheekeeyo, iminka mar dhoweyd markaanu economic forumka qabanaynay, waxaanu soo bandhignay oo keliya kaba soo qad xoolaha aynu gowracno, beredhey beremaanta waan soo bandhignay. Xoolaha aynu gowracno oo keliya, xaqiiqo waxa ah haddii si dhaba warshadayn baan ka samayn karnaa oon warshadayn karnaa. Markaan warshadayno haddana waxaa daba yaallaa wixii aan la isticmaalayn ee sida haragooda, laftooda iyo waxyaalaha la midkaa, xataa ganacsi kaamilo adduunyadu ka faa'iidaysato oo ayay noqon lahayd. Laakiin data la'aantu waxay keenaysaa indhahay kaa qaadaysaa inaan markaa samaynay noqonaysaa. Anaga qorshaha wasaaraddu waxa weeye oon aad iyo aad ka soo qaybgalayaasha aan ugu mahadnaqaya inay ogaadaan dadaalka xoogga badan leh ay waaxda statisticsku ay waddo, oo runtii hormuud ay ka tahay Muna Cabdi Axmed, oo runtii qof aada aqoonteedii miisaankeedu u wanaagsan yahaya, runtii aan dhihi karo lafdhabar waxay ka tahay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Waxaan odhan lahaa inaan mahadnaqeeda dee hanti kuma siinayne, bal sacabkaan u tuurno istaagto Muna. Runtii qaabkay u maamusho iyo qaabkay u hogaamiso iyo kartideeda runtii aad baan ugu wada qanacsannahay. Waxaanan ka rajeynaa Ilaahay iyadana hooyo shaqaynayso oo intaa joogto weeyaan, Ilaahay howlaha u fududeeyo. Weliba haddaan idiin sheego, waxaa ka mid ah waxay tegeysaa kaba soo qaad, waxaan samaynaa MIC, waxaan samaynaa multi indicator cluster baan samaynaa oo inta badan joogto oo noqon lakala shaqeyno, UNICEFta kala shaqeyno. Markay Sool tegayso iyo markay Boorama tegayso, labada daraf, iyo markay Burco tegaysaba, way sii qaadataa ilmaheeda, way sii qaadataa. Yacni waxay ku muujinaysaa kartida iyo qofka uu leeyahay. Runtii anuu gabadhaa waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faanaya inay ka mid noqoto shaqaalaha wasaaradda dhammaan iyo xubnaha kale shaqaalaha wasaaradda ah ee ka shaqeeya qoobta iyo sida quruxda badan ee ay wax u qabtaan. Rajada aan qabno ee aan qorsheynay waxaa weeyaan inaanu waaxda ay tahay maanta aan ka bedelno oo aanu gaadhsiino Bureau of Statistics, xafiis aada u weyn inaanu furno. Qorshihii waan dejinnay, aqbalaadiina waana laga aqbalay. Hay'adda UNFPA baanu kalnay go'aan, Ilaahay idinkii capacity buildingkii noo samayso, dhismihiina loo sameeyo. Haddada hadda idinla hadlayo, Wasiir Cabdullaahi Bakar oo dhinacayga fadhiya ayaan ka codsanayay ku lahaa dhul la'aan baan nahaysa, waxaan doonaynaa xafiisyadaa waaweyn inaan wax ka qabanno oo runtii aan kordhino, haddiiba ay dhacdo inaan helno dhismaha. Runtii uu naga aqbalay, khayr laha siiyo, inuu weliba dhismo meel ku dhegan wasaaradda qayb ka mida uuna siiyo, Ilaahay idinkii. Waxaan rajaynaynaa markaasi inaynu wax badan ka fargarayn doono, wax badan baan markaa aynu helan. Waana muhiimadda ay leedahay. Xataa saadaal baa la sameeyaa mar kastaba. Markaad datadii haysato, saadaashaa ku xigaysa markaa maxaa dhici doona, maxaa ka iman doona, maxaa la qaban doona baa ka imanaysa. Xataa statistics waxay gaadhaan Heer ay daatada markay dib u sii baadhaan ay xataa saadaaliyaan wax kastaba. Waxay awoodaan xataa inay siyaasadday saadaaliyaan oo yidhaahdaan markaanu service soo sameynay surveyga intaa leeg, waxaa cad xisbi heblaayaa guulaysanaya. Waa adinka arkada adduunyada sida loo qoro, xisbigaasaa ku wata, kaasaa nambarka biniaadamku raacsan yahay, kaasaa la odhan karaya. Waxaan rajeynaya markaa xarun miisaan leh inay noo noqoto oo dalka wax badan oo aqoona ee ku soo kordhisa. Runtii actiga xoogga badan leh ee ama xeerka la sameeyey 2013kii ee loo yaqaano xeerka 6060 loo yaqaano statistiska iyo quwadda uu siinayo dowladnimadeenna, runtii aad baan iminkana waxaan jecelnahay inaanu policieski ugu xooga badnaa iyo samaynta beeruuga actiskiisii ama xeerarkiisii aan sida ugu dhaqsiyaha badanleh aan u soo gudbin doono. Waxaan rajaynayaa in shaqaalaha hadda noo jooga ay 3 iyo 4 laab noqon doonaan marka beeruuga la sameynayo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa muddo dhow gudaheeda inaanu go'aamada oo muuqda aynu aragno. Waxa weeyaan haddaynu weyno statisticskaas iyo amase xisaabaadka xaqa ah, runta ah ee ku dhaqmayno, dee wax ma saadaalin karno. Mala awaal baan ku shaqaynaynaa, waxaan ku shaqaynaynaa la yidhi baa la yidhi baan ku shaqaynaynaa iyo wixii la midka ah. Yani waxa weeyaan waxa ugu yar ee saadaal lagu samayn karo ee surveyga waxaa ka mid ah ganacsigoo keliya. Xataa suuqa waxa socda qofku markuu saadaaliyo, haddii maanta loo baahan yahay shay hebel uu si fiican daatadeeda u haysto, ganacsigii wuu keeni karaa. Hadduu laakiin keeno ka warrama shay suuqa buuxa oo ummaddu wada haysato, hadduu yidhahdo ganacsi baan ka dayayaa, yacni wuu ku khasaaraya qofkaasi. Marka ganacsigaa u baahan, bulshadaa u baahan, nafteenna u baahan, waxaan u baahanay shay haddaan faragelin baan u baahanay shay kasta inaad faragasho. Maalintii dhaweedee wasaaradda caafimaadka ku dhawaaqday xanuunka xoogga badan leh ee dengue feverka iyo qaybta labaad ee isku dhex jiray hargabkan xoogga badan leh ku jira dalka iminka, dadku way naxeen markii la yidhi liiska aan haynaa ee dadka noo soo jiifsaday isbitaalka guud oo keliya Hargeysa waa 500 ayay sheegeen, tiraasay sheegeen. Dadku way naxeen. Macnaheed waxay kuu muujinaysaa go'aan qaashada dowladnimada iyo siyaasadda. Waxaa ku xoojinaya mar kastaba, waxaa ku xoojinaya daatada runta iyo xogta aad hayso weeyaan. Anigu waxaan ballan qaadayaa, anigoo Doctor Axmedan Buuxana ah ee qorshayntana wasiirka ah, waxaan ballan qaadayaa data aan leenahayna inaanay cid aynan ogolayn gacanta u geli karin. Waa damaanad weeye taas. Waan ognahay xogtu way baxdaa, cid kula cola iyo cid kaa xun bay ku dhici kartaa marka qaarkood. Kolley protectionkaana go'aan baanu ka qaadanay inaanan cid inagu aynan welibana khaasatan waxyaalaha murugada leh waxaa ka mid ah in data manipulation la sameeyo inta badan, waayo deegaanka Somaliland waa deegaanka furan ee nabadgelyada ah ee maanta data dhaba laga heli karaya weeyaan, oo aad tuulada, degmada iyo gobolka aad tegayso aadna cidna uga baqayn. Dabeedna daatada la soo ururiyo, dadka qaarkood baa intay xadaan ayaa waxaa laga yaabaa in la soo manipulate gareeyo oo la yidhaahdo daatadii. Waan ognahay walaalahena koonfureed colaad iyo xumaanu ma qabno, laakiin duruufaha ku habsiyey darteed ma awoodaan inay sameeyaan surveyska xoogga badan inagoo aan samaynayno. Marka runtii waxaan ka murugaysannahay in garaadgaabnida dadka qaarkood inay isku dayaan inay daatadeeda intay isticmaalaan haddana ay dib u manipulate gareeyaan, ay waxyaalo aan qurux badnayn ka soo saaraan.